Waxaa goor dhoweyd daqiiqado ka hor soo idlaaday shir xasaasi ah oo madaxtooyada Soomaaliya ka bilowday abbaara salaadii maqrib kadib aasmadoobaadkii caawa. Shirkan waxaa ka qaybgelayay xubno siyaasiyiin ah oo xilal sare ka haya dowladda federaalk Soomaaliya, xubnaha laamaha ammaanka iyo xubno inta badan arrimaha diblomaasiyadda ku xeel dheer. Waxaa shir guddoominayay kulankan oo ahaa mid degdeg ah oo looga arrinsanayo waxyaabaha ka soo bixi kara shirka urur goboleedka IGAD ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa jiray Uganda, halkaas oo urur goboleedka IGAD ay ku yeelanayaan kulamo kala duwan oo ay inta badan ku wajahayaan xaaladahooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kulankan uu shir guddoominayay waxaa ka qayb galay xubno sare oo diblomaasiyadda ku dheereeya oo qaybtood ah xubno horey wasaaradda arrimaha dibadda u soo maamulay, shirkanna lagu casuumay. Xubnaha amniga ayaa sidoo kale qayb ka ahaa, waxaana ka mid ah taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Taliyaha ciidanka booliska ayaa sidoo kale qayb ka ahaa kulankan gaarka ah ee dhacay. Taliska ciidanka militariga Soomaaliya ayaa sidoo kale ka qayb qaadanayay kulamadan iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo marka la eego go'aanada dowladda federaalk Soomaaliya ay soo saareyso. Go'aanadan iyo kuwa kale ee la midka ah ayaana mar walba ka dhigaya in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay dhinacyadan uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka ah, iyadoo xaaladdan ay ka dhigan tahay in si walba ay ugu diyaarsan yihiin meelmarinta howlaha, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee si walba u saameynaya marka laga hadlayo dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa la soo dhigay miiska qodobo muhiim ah. Qodobadan ayaa waxay yihiin kuwa laba ay ujeedo laga leeyahay. Ujeedada koowaad waxay tahay in dadka Soomaaliyeed ay u midoobaan una diyaar garoobaan dagaalka Itoobiya. Ujeedada labaadna waa in urur goboleedka IGAD madaxdiisa shiraysa ay ku qasbanaadaan in ay soo saaraan go'aano iyo tallaabooyinka dhan ah maamulka Abiy iyo Muuse Biixi. Qodobadan dhammaantood waxa ay dhigayaan hoostana ka xariiqayaan madax bannaanida iyo qarannimada iyo sidoo kale midowga ama midnimada dhuleed, badeed iyo dadeed ee Soomaaliya in ay yihiin kuwo lama taabtaana. Shirkan waxaa miiska la soo saaray qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin in gebi ahaanba ciidamada Itoobiya lagu amro in ay dalka isaga baxaan, isla markaana ay faarujiyaan guud ahaanba dalka oo aysan ka sii mid ahaaneyn ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, horeyna loo oran jiray AMISOM, taas oo ka dhigaysa in lama huraan ay tahay in dhinacyadu ay qaataan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan. Waxaana tallaabadan looga dan leeyahay in dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba lagu mideeyo. Si tallaabadan loo meelmariyo ayaa xubno dhanka diblomaasiyadda ahi waxay soo bandhigeen in lama huraan ay tahay in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen laga tixgeliyo go'aanka ah bixitaanka ciidamada Midowga Afrika. Waxaase si rasmi ah loogu soo daray shirkan iyadoo qadka taleefanka laga wacay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Laftagareen la xiriiray shirkan iyo sida uu socdo ayuu la jaan qaaday, waxaana Laftagareen loo sheegay in uu diyaar u noqdo in uu ciidamada Itoobiya aqbalo inay ka baxaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah halka ugu badan ee ay ku sugan yihiin. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud lagu ammaanay tallaabooyinka uu qaaday. Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxaa si rasmi ah loogu sameeyey ballanqaad weyn weyn oo muhiim ah, isla markaana la sugayay. Ballanqaadka loo sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wuxuu yahay mid si rasmiya dhinacyadu ay uga qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka ah, isagoo sidoo kale meesha laga saarayo caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee dul hoganaya dowlad goboleedkaasi. Waxaa go'aankan uu yahay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax dagaal diblomaasiyadeed, dagaal siyaasadeed, dagaal dhaqaale iyo dagaal nooc walba uu yahay aysan la geli doonin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana loo sheegay in inta lagu jiro dagaalka Itoobiya uuba isagu sii hogaamin doono dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed markan uma diyaarsana in ay galaan dagaal gudaha ah. Arrintaasna waxay ka dhigaysaa in lama huraan ay tahay, isla markaana aan marnaba la diidi karin dhaqamada, tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee dadka Soomaaliyeed ay ku wajahayaan Itoobiya. Laftagareen waa in laga dhaadhiciyo, sida dowladduna hadda ay wado qorshaheedana ku jira, in uusan lala geli doonin wax dagaal siyaasadeed ah, isla markaana uu isna aqbalo in ciidamada Itoobiya ee Baydhabo ku hareereysan ay gebi ahaanba isaga baxaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan waxay ka dhigaysaa in mar walba lama huraan ay tahay meelmarinta qorshayaasha, howlaha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wiiqayso dhaqdhaqaaqa nidaamka ee waa Abiy Axmed, sidoo kalena meesha looga saarayo ciidamadiisa. Waxaa jirta tallaabo labaad oo iyana ah go'aanka loo dirayo dhankaas iyo urur goboleedka IGAD. Waxaana la filayaa shirarkan oo si xasaasi ah u socda goor dhaweyna soo gabagaboobay kadib in mar kale wufuud iyo xubno sare loo diro Baydhaba, si isla beriba ay u soo dhammeeyaan heshiisyo ay wada galaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Laftagareen oo ka dhan ah maamulka Abiy Axmed. Markii heshiisyadaas ay soo dhammaadaanna, mar kale Laftagareen oo soo gaari doona magaalada Muqdisho ama qadka taleefanka kaga qaybgeli doona sida ay u suura gasho, uu si rasmiya u aqbali doono tallaabooyinkan. Marka la isla gorfeeyana, golaha wadatashiga qaranka ay shir degdeg ah maalinta beriba yeelanayaan, lana soo saarayo go'aano dagaal ah. Dowladda Soomaaliyana ay si rasmi ah shacabka Soomaaliyeed ugu baaqi doonto in gebi ahaantoodba ay u diyaar garoobaan dagaal iyo iska caabin maamulka xabashida ee Abiy Axmed. Go'aankaas ayaana waxa uu ku qasbi doonaa urur goboleedka IGAD in si rasmi ah ay u soo saaraan tallaabooyin wax ka qabanaya isku dayada kala duwan ee maamulka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee Muuse Biixi. Waxaana tan ay ka dhigaysaa in mar walba lama huraan ay tahay meelmarinta qorshayaasha, howlaha iyo tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan ay hoosta ka xariiqayaan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa.